Waxay noo tahay iyo 31 ay noo tahay. Meeda baa laga eedanaa.
Annaga waxay noo tahay 11-kii iyo 30 daqiiqo oo naga soo jeedaa weli.
Annagana 1:30 weeye.
Waxaan iisu qofaan soo qabtay user, qofka user ku jira ka soo bax walaal. Waaba is ilooba caawa intaasoo kale laguma qaadanay. Saamiya.
Qof sooma saarna adi.
Saamiya Siman, iga tag dheh. Iga deg bal.
Kahada haaran.
Waa weydii jiray awal qofka. War fiiriya akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Maxamed waa nin xariif ah, waa nin beezaani ah, waa nin wax fahmi karo, ciyaal ma aha. Marka adinkana Wax fahma.
Uu horeeya Maxamed. Caqli waaye, wiil caqli badan waaye.
Haa wallah, adinkana wax fahma, ha ka dhiginina qof maaragta wax loo sheeg sheegayo.
Shaaxdoo dhan fahansiiye Maxamed.
Maxamed aniga iyo asaga waa is dilnay, waan isfahnay markii dambe. Dadaa waxay ku leeyihin wax kasta iska cafi. Qofka markay iscafinayaan waa markii sideeda camal wax aan isku dhacno, isla habeenkii aan dhahay taagtigaan watay, taagtigiina waa ila xumaaday, waa kasoo laabtay. Okay, qofku waayo ku dhahaa mugtaadi haa.
Hadda kaadhka saaxiibtinimada isla xoqonaysaan.
Haa wallahi, kageeda waa. Laakiin dadkaan aan waxba fahmin hadda.
Maasha Allah, Wanaagsan.
Fiiri, hoona waxay tiri Canada joogaa, way naga farxisay, haddana beenay noo sheegtay, waxay tiri
Markii hore Xasan waxbaad fahansanay, aduu berigii hore waxbaad fahansanayn, markii dambe aad fahantay.
Haa.
Xasan laftirkiisa
Waan kula socday anigu, intii waan kula socday, intii waan kula socday. Calaso waan la socday, adiga waan kula socday, gabadhan kale magaceeda Hana waan la socday.
Saaxiibka aaway caawa?
Arrimaha dhan waan la socdaa.
Haddii saaxiibka aaway Abudujaana kaasoo kuga aqaanay.
Waa gobgoba dhashay Abutijaane, waan jecelahay Abutijaane, waa nin wanaagsan, Ilaahay khayr.
Abudujaana anu waa taageeraa wallahi.
Waan taageeraa maahe.
Waa kamid ah.
Waa nin Ilaahay garanaya, hadduu qof Ilaahay garanaya, isagii Xasanba waa Ilaahay bay garanaya, dad fiican weeyaan wallaahi billaah.
Wallahi Abudujaana 100% ilaa maalinkuu kan yar gacan qabtaan waa aqaanay, akoonkiisa oo ku xidhnaan jiray.
Magaca haddaa si xumeysay way idin dhamaatay.
Magacee?
Abutijaane.
Magaca Abu haa.
Abuu Jidaana.
Marma anu waa saxay soo Anu waa saxay Maxamed, waa saxay soo maaha?
Asaga cafis ma jiro dhaha.
Waa saxay anu waa saxay, waan jecelahay.
Miyaa?
Wallaahi waan u duceeyaa markaan arkaba, wallaahi billaah waan la ooyay habeenka, ooyayna waan la ooyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbiga ay xanuunay habeenkii.
Canadian Diamond ku weydiin karaa?
Qalbi jilicsanahay haddaan arko dhibaato qof dhibaataysan
Horta qofka oo codka gaagaabinayo jooji. Qofka dhahayo, qofka hoos u hadlayo saas maaha, codka kor qaad. Waa qofma halow.
Ani maaha.
Yaw.
Qof kale.
Sheeg ay, hoona adi miya codka jilicsan?
Waaye. Aniga.
Jooji.
Waaye aniga haa.
Haa, waxbaa nugu kicisay, kor u hadal. Dad ahlu xaraaraa meeshaas ku
Ma gurigaa la hurda?
Guriga maa la hurdaa macnaha?
Waan hadlayaa dee.
Waa khasabad dowlad.
Muud gala waaye, muud gala, codka kor u qaad.
Headphones baan xidhnaa. Hal su'aal baan weydiinayaa, Canadian boy, okay? Waan ku weydiinayaa, adiga maxaa habaryarta Xabiib caruurteeda loo soo dhigay waay? Maxaa adiga hooyada reerkiina loo soo dhigay social media? Taasi maaha fair. Waa in iyagana lasoo dhigo, iyaga waa dadka dhibka geystaya.
Anakaasoo dhigayna ka cabsan.
Haa, waa inaad soo dhigtid kosyadaba may ku naxariisan social media.
Soo dhigaya idinka laakiin iyagu de lama soo Labadinka kale waa dadkoodiiba haya, ma soo dhigaya, laakiin idinkaa soo dhigaya, idinka kooxdiina soo dhigaya.
Dhegeyso, adigana waa inaad soo dhigtid, you have to inaad soo dhigtid, okay? Cidna ha ka cabsan.
Anaa soo dhigaya.
Iyadaba may ku naxariisan, hooyada way destroy garaysay nolosheeda, ha u naxariisanin adiga xitaa, habaryar xun weeye, okay? Adiga soo post garee caruurteeda, xitaa adnada lifeka soo galaysay hadaladaada beenta ka sheegaysay, xitaa iyada soo dhig wejigeeda, cidna ha u naxariisan.
May, adna waxa waaye waxay waa qaladkeeda way filatay, waa kala qalaysanay. Waxay tiri saaxiib meeshaan adna ileen wixii ma ogeen, ma ogtahay?
Waan
Adna qof cusub waay, arrintan gadaal leh kasoo gashay, ma fahanti?
Sax.
Kadibna ugu dambeynna markii wixii aragtay way ka baxday. Waxay dhahday saaxiib waa ka baxay, wax walba arkaa, ma fahanti? Marka adna laga leexdo, waa heshiine, laakiin Xabiibi Xabiib yaa wax badana kasoo wadan.
Ha ka xishoonin caruurteeda, all of them soo dhig, okay? Social media everywhere live soo gal, waxaad tiraahdaa Xabiibo caruurteeda magacyadeeda, adigaba siduu Daahir u lahaa tan magaceed, tan magaceed, caruurteena iyadaba usoo dhig, okay? Ha ka xishoonin.
Diyaar, diyaar, waa le.
Cidna ha aaminin, okay?
Xasan u keen, Xasan baa soo dhigaya, Xasan u keen.
Yaa.
Anaa soo dhigaa xataa.
Adigaba Daahir Calasow baa soo dhigay ee hooyihii adna isna Xasan baa soo dhigay.
Adi Maxamed, cidna waxbaa soo dhigin.
Fiiri.
Gabka dhayaa.
Magacayga kale waa kaasaa.
Ilmahaaga iska wado.
Labaad Ujeedido.
Aboowe.
Magacayga labaad waa kaasaa.
Waxaas
Wax kasoo tuurooy follow dhaha asiga xataa waa magaca weyn.
Haddaad iska daysana
Follow dhe.
Haa, fiiri fiiri.
Miss kana follow soo dheh.
Maxamed, adiga imika sharaf raac kugu dhacay wax dhacay oo laga soo gudbay inaad gadaal ku noqoto maaha.
Miss Hobyo. Kana follow soo dheh. Miss Hobyo ma joogtaa? GSS.
Wax laga soo gudbo ma lahan.
Inaa hore u socoto waaye.
Thank you, thank you. Xasan, waa mahadsantahay.
Waxba ha soo dhigin, okay?
Xasan Jees, waa mahadsantahay.
Waxbana ma laga soo gudbin. Talabaad wax baan kuu sheegayaa.
Waxna ha soo dhigin.
Wait.
Qofkii khalad kugu sameeyena khaladkiisa ha ku maqnaado, qofkii kuri ku cafi iyo cafi ku idhaahdana cafi bes. Adi gabka dhayaa. Soomaaliduna hadda waxay eegtaa un qofka carabkiisa moogtahay iyo afkiisa.
Tali.
Bixin adi.
Canadian boy.
Haa tali.
Tali, BBC soo saar.
BBC soo qabso. BBC mirmaadaa ku jirtaa, soo ka soo bax. BBC qof saaxiib aan nahay waa muddo dheer, waa milyuun oo saaran. Soo BBC ka soo bax, luuqa ka soo bax BBC, kor u soo kac.
BBC Moryaan.
Caruurteeda waxaa waaye BBC isku cid yihiin.
Ayada soo saar.
Si waan ka baxayaa, habeen fiican.
Okay, habeen wanaagsan dheh.
Haye, habeen wanaagsan.
Ma seexanaysaa mise walaalo? Okay.
Haye, wadi salaamaya, habeen wanaagsan baa idin leeyahay. 1:37 bay ii maraysaay.
Haye qalbigay, waa kusoo wacayaa yaa. Fiiri lifekan kiciye no, anaa kiciye lifeka yorayaasha yaa. Marka akhyaarta sharafta leh, qof walba wuxuu rabo iska dhaadhicinaa waddankan. Cabsi cabsida hala joojiyo. Maxamed nin isku filan waaye, Maxamed nin kartila waaye, Maxamed nin geesi ah waaye, Maxamed waa nin buuxo qaalis ah waaye. Maxamed aniga iyo asaga wax badan waa fahamsannahay. Haddeertaane waxaan bilaabaynaa wax yar oo sheeko waalan ah, ma fahantiin? Abti ma abti fiiri, telefoonka aa wadato iPhone 6 kii ugu dambeeya miya mase Robax magaciisa?
14 waay.
Maxaa loo dhahay telefoon waxaa loo gadaa lagu dhahay Brownbox miya? Ani ma kala aqaanin soo hortoor. iPhone ugu dambeeya loo gadaa lama dhihino.
14 waa 14.
Wax xunaa ku qalqaalinay ah waraa Ruqiyo hadaayin. Maxamed markii wax fiican loo qalqaalinayo waa ka xumeed, haddana marka aan la hadlayo waa ka xun tahay. Wax tale ma u haysid, ma iska dhaafti wiilkan walaalay? Haddaad tale u haysid kaala soo qabso. Waxaasaa fiican iyo waxaasaan haayaa dheh. Waa qof waxna ku hayn markii lagula hadlaayana meel kasta way kaa balookaan, way kaa xaasideen.
Yaa kaas?
Ruqiyo Jacfar ee wadataa no gabadha haddaay waxay way kaala waa kusoo qabana, soo qabsaa, waxaas ka joog, waxaan anaa uhay, kan anaa uhay, raganimo dheh.
Ay Ruqay saaxiibaan aan, Ruqay saaxiibaan aan.
Walaa.
Waraa saaxiibaan aan Ruqay.
Okay, soo qabso Ruqiyo marka.
Iska dhaaf.
Okay, iska joog Ruqiyo. Caruurtayda Xabiibo dhashay meesha maxaa keenay? Okay, ee soo qabsay adi si aan isku fahmaynaa.
550 haddaa haysato waa soo fuuli kartaa.
Dad ka sii hoosaa soo qabsado. Aniga le wadankan le aan joogaa 50 ku qabsadeen.
Lixdan kuwa ku qabsada.
Yaaska Xaaji soo dhowow. Boqoradda Yaaska Xaaji.
Habo ii faraxsanaa weligaa, hambalyo kuu hambalyeynaya habeenka ku wacnaado.
Oo Daday ka wadaa, qofay ka wadaa, qofay ka wadaa.
Wallaahi dadaa waxood iskaaga dheeli Yaaska Xaaji, sarbeeb ahaanan kuu sheegayaa, dadaa lacagtooda iskaaga dheeli caaw.
Qofay ka wadaa.
Aan ka arkaya korkor.
Yaa mashaakada yaaska xaaji aan wadaa isla fahmaynaa.
Maxaa geemamkii baa la dheelaya cawada?
Haa, saaxiibadiis maxaa ka rabtaa aniga? War caadi waayo, wax kastoo ninkan saaxiibadiis, ninkan wax walbaa naga dhexeeyo, naftaa noo dhexeysa, ma maqli jirino aniga Maxamed, naftaa noo dhexeyse. Anaa waxay ku leeyihiin macnaha qof kasta adiga aa taleefonka ka qaadatid, anna taleefonka iisoo qoraan dhahoyaa, mogtahay? Intaasay waxay ku leeyihiin waayo aa saaxiibadiis aa u daba taagan tahay camal.
Sax.
Ninkaan waa isla qaraabanaa aan taagana aniga, ma fahan?
Sax, wax walba sheeran kunaan.
Maxaa wax weyn uga dhigaysiin marka?
Haye, waa kasii deganaya, macsalaamiya, bye.
Ee saa isku soo qabanaynaa userey.
Follow waa kusoo dhahay, abtiyo.
Mase dhibay kugu tahay?
Ah, maba garanayo ku dhahay, follow waa kusoo dhahay.
Okay, hay.
User, user.
User aa u qoran magaca.
Saamiisihna igu qoran, sorry.
Saami Siman, adire Sweden aa tahay miya? Run miya?
Ah, ha, Sweden waay.
Ee haahe, saasaan ka wadaa macnaha.
Ha, Sweden had.
Aan reer Stockholm ma ahayno.
Ha, okay.
Ee nambarka hoos iigu soo qor marka waa suucinaaye.
Insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho.
Group camal aan samaysanaynaa macnaha area code.
Insha Allah, insha Allah.
Waa dhamaatay, hay.
Haye, bye habo.
Habtahay, qalad maan sameeyey? Baay ku dhahday gabadha.
Ma waa saxanta, waa saxanta kaliya.
Ma qaldan amse waa saxsana?
Ma waa saxanta wallah.
Ha, risqa Ilaaha, qofka risqiisaasaa u qoran, moogtahay adi.
Laakiin adi inay raadsidaa loo baahan yahay.
Sida abunaa camal risiq maanac ha noqon, ma fahanta adi?
Ogaanta ma wallah.
Ha, risiq maanacad kaasaa la dhahaa, moogta qof dhahay ani lee rabo.
Abunaa wallahi lacagtiisa jaada cuno, jaada dhimiyo wallah.
Jaad muxuuna ugu dhahaa anige?
Jaad iyo tuwaaki iyo inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallah.
Xaafadiisaa baahan wallah, xaafadiisaa baahan. Fiidiyoyaasha oo soo geliyay dhan maalinta jimcada bisaa iska duwaaday.
Ilaahay diin.
Xaafadiisaa baahan, reerkiisaa baahan, jikaa loogu jiraa dhaadhaan waa ma shaqaysanayo ilmihiisa.
Nambarkii soo qor hee Ruqiyo.
Ilmihiisa nolol mu raadinayo.
Aawo. Ruqiyo Jacfar, taleefonkii soo qor, waa kusoo wacayaaye. Ilmihiis maxaa tiri, abti?
Ilmihiisa nolol mu raadinayo ku dhan fahanti.
Haye.
Wallaahi billahi tallaahi ku dhahay.
Abti, hadda su'aalaan ku weydiinaa wax yar, fiiri, wax yaraan ku weydiinaa. Nafsi jimcaha wax weyn maa dhacay?
Jimcaha?
Haa.
Jimcaha haa, maanta alaabkaada noo soo furtay.
Jimcaha yaa, haa, wax weynaa dhacay yaa, okay.
Haa, inay kadib martina waa laga yaabaa.
Sugaya, adig ka bood markaa ka hadlin, adig bes jooji.
Okay.
Jimcaha galabtii u imaada, farxadaa dhacaysee.
Maya, markay Markay farxadda dhacdo leh dadka soo casuun, inta ka hor layskama
Xasan. Sug, sug, maya, maya, arrin yaroo ka hortag waaye, saasaa dhihin. Xasan gabdhaha yaryar ma daayo, gabdhaha yaryar ma daayo, muxuu ka wadaa?
Gabdhaha yar yar ma daaya.
Haa, oo ii soo qoray.
Ma daaya macnaha wuxuu ka wadiyaa macnaha gabdhaha yar yar yani wuu jecel yahay, waxa waaye waa u naxariistaa, saasay ka wadaan no.
Aniga mayaba aniga ma macnaha ee dadka ani weligay aniga carruurtayda maaragtay qof ka yar lama hadlinba.
Sax.
Maba la hadlinba. Ma ii suuroobaysa macnaha, ma garata adiga?
Qofkan kamantiga anaa hadda dardaaran u faraayo waxaa ku dhihi
Boqor waa xanuunsan yahay, qof xanuunsan waa.
Haa, weligaa maxaa too naag iyo hilibba dheela ka cun, saaxiib.
Haa, taas arrin kale waaye. Waraa nambarka meesha maxaa ku soo qortay? Ceeb waaye adige. Laa ilaaha illa Allah, nambarkaaga daa isqarxiye, qof isla matiide ka tir, ceeb waaye. Luuqa igu soo qoran ku dhahay reebaadiye maanta adi waa kaa tuuraa nambarka, waa kaa tuuraa, sug, dad badan hadda kusoo wacaaye.
Screen qaad, screen qaad.
Subxaan Allah, maya, waa ka xiray, waa kaa xiray, qoraalkan ka xiray. No, reebaadiye waa dadkee.
Haddana qoraalkan kuu furaa, sug.
Xasano, soom caadi ma ah.
Gabadha daacad waa wallahi, ma aqaaniyo tirsan buurada kusoo qortay.
Hilib iyo
Luuqa kusoo dir, Xasanow.
Soom jin, soom khatar waay.
Waa kaa tirtirayaa magaceedii. Luuqaa la fiiriyaa, luuqa ma taqaanin miya? Okay, see yeelaa marka? War qoftaan luuqana ma taqaano, macnaha see isku heli karnaa? Ilaahay niigu dhaariye, aniga iyo Jacfar. Nafisoy, tala keen, adaa qabiir eh.
Tala tii Ilaahay waa, lambarkeeda ka wac.
Ma ii soo qori karto, live kale kusoo qori kartaa.
Miya? Abaay abaay, baxar waaye ee lifeka waa
Hal mar way kusoo qorto, waa ka tirtiray hadda we.
Luuqa waa aqaanaayo ku dhahday, luuqa soo qor luuqa.
Follow back aan isdhahno, first follow back aan ku dhaha, fiiri, follow back aan ku dhaha, Ruqiyo.
Luuqa Xasanow, luuqa
Hadda dadaa kusoo wacaayo bas.
Xasan, waxaan dhahay luuqa haddaad taqaanid xaajidka ku dhigaa iri, luuqa ma aadid.
Hadda luuqa iigu imaa waan dhahno.
Haa, saas waay, jidka ka leexo.
Ma fahanti? Jidka ma fiicna. Haa, Maxamedow, noloshaada goorma is leedahay rafaadkan waa kaa yaraanayaan hadda waqtiyadan dambe?
Ani hooyadii markaa keensaday.
Macnaha okay, hooyada iyo ilmaha marka ma wada imaan karaan mase way soo kala hormarayaan?
Way wada imaan karaan.
Ya, marka kulli hadda maca adeerka ma imaana?
Way imaan karaan.
Yaa.
Way imaan karaan.
Okay, hadday imaadaan marka nolol caadi ah iska helay maas leedahay? Marka Toronto inaad ka guurto maarata tuulooyinka u guurto?
Ani hooyadii iyo walaalihii nolol fiican hadday ii yeelaana oo ku arkaan.
Haa.
Oo nolol fiican oo ugu tago. Waxaa sameynaa markaas aniga qusaysay.
Xasan.
Hadda ani hooyadii.
Xasan, weligaa Sacuudi ma joogi jirta, abo?
Wallahi aniga Sacuudi ma tegin weligay, laakiin aniga waxaan joogi jiray Syria iyo waxaan joogi jiray Falastiin iyo Libnaan, dhulkaas aan ka shaqayn jiray.
Ah, okay.
Ma fahanti? Reer Libnaan weliba waxaan u badnaa aniga, Libnaan iyo waxaan u badnaa Israa'iil dhexdooda aan tareel wada jiray, qalaabaa la dhihi jiray.
Ah.
Meeshaas aan ka imaada markii hore, ma fahanti?
Waxaan ku wareysan rabay maamo eedaday oo reer Jowhar ahayd oo adigana qaraabo hoose inay kula taha laga yaabo oo Sacuudi joogi jirtay oo markii dambena Sacuudi la
Markii dambena Sacuudi hee. Adi reer Jowhar haddaa taqaan, reer Cali Indhakaay iyo aani qaraabay ahayn, ma fahanti?
Yah.
Muudaa gashabee.
Maxaa dhahday?
Dhakaay.
Reer Cali Indhakaay ma taqaanaa?
Iyo
Inikaya.
Haa.
Xaaji, haa, Cali Indhakaayaan ku dhahay. Xaajigii iyo, ma fahanti?
Inikaya aero mano.
Duqusniini iyo
Haa.
Iyo badhaale ceer waa duqusniini iyo
waa Indhakaay.
Haa, duqusniini iyo aa deganay, haa, iyo maaragtay reer Kulane iyo
Yaqaanaa Ibadhaalo waa. Reer Kulane
iyo badhaale badanaa degan meesha Jowhar.
Islaantoo
Iyo reerkaas yeeri iyo haa kan.
Reer Cabdikaasi iyo haa, iyo muxuu ahaay islaan ee Faadumo Xaydar la dhihi jira, ma taqaan?
Faadmo Xeydar iyo haa, waxaasoo dhan waa aqaanaa aniga.
Faadumo Xaydar Barqadlaa la dhahayaa.
Nafis waa taqaana miya reer cad? Reer cadkaas yar waa taqaana miya?
Nafisa qofay aqoon ma leh. Nafisa BBC da ka shaqayn jirtay, idaacadda BBC da. Ma fahanti?
Ay Xasan.
Waa ka kashifee, haa, fiiri.
Xasan waa bixi.
Maxay
Ya.
Haa, waa bixi waa.
Waa sii soconay maahano.
Ah.
Hee.
Waa ii imaada noo qofkaas sugaa ii imaada hoola gal rabo.
Qof baa heshay.
Haa, shaqa qabsan rabaa anu.
Bas waaya, iska qabsa marka. Hay, hadha waan kusoo waceynaa marka.
Ay taliya.
Hay, walaahi marka Nafisu dad diiqaan waaye.
Nafis qof aqoon ma leh. Canadian boy waa degay. Akhyaarta sharafta le, soo dhawaada. Some boy som aan nala joogo. Ani reer Jowhar miihi, laakiin halhalaan u aqaanaa dadka Jowhar degan, ma fahanteen? Halhalaan u aqaanaa. Caawa walaahi meel walba waxaa ka socdaa la dhahoyaa.
Waxaan rabaa Ninkan maxaa waaye no horta aan waa yaaba ayaan.
Binaamina.
Jooga malkiil, haddii ninkan laguu fasiro xaqiiqdiisana laguu sheego, waa surdaanka guud ee khaniisiinta. Waxaa hadda lagu hayaa ugu dambeyn, sida wararka nagu soo gaara, Laascaanood, kadib markii lagu arkay asoo foorarsanayo jikada jikada ku jiro iyo Faadumo Qararac oo ku magac dheer Faadumo hee siigo.
Waana tanaa gabadhi. Faadumo Qararac.